Baana muwaadin Soomaaliyeed aanan ahayn. Axmed Madoobe iyo Dalayta markay noqotona, subaxa saakay haddaan Dalayta raaco, wallaahi baana Soomaali ahay. Anaa u jeeda wiil Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta ila leh oo eheladayda inaana Dalayta aanan raacaynin. Hay, inta ayaa loo shiraya Daaroodee, Daarood la keeni maya dee, Daaroode dee, Daaroodku hadday dowladda qabsadaan, yes, ayagaa qabsanaya. Daarood waa Soomaali. Daarood habartii ku fekeraysa ee laba naasood inta haf haf ka siisana Daarood, Daarood dalka xaq buu ku leeyahay, calanka Soomaaliyeed baana wax ka keena. Wax kalena uma siraysaan. Odayga Jabuuti joogaan u shirayn iririyada beenta oo laga dhaadhiciya. Hadduu irir shaqaynayana, wandhay baa 100 wiil la dilay, kuwa dilana caawa irir bay sheeganayaana keena. Sayna balbalweynay, waa adiga dhididka ka tirtiraya Dalayte, waa adiga saa dhididka uga tiraya. Haddaad Soomaaliyad aad tahay, asaad qabiilka aad sheegaysa aad ku faanaysa, one day baa 100 wiil oo dira la dilay, one day baa 100 wiil ah oo dir ah la gubay oo la baabi'iyey. Maxaa uga hadli weyse? Aabihiin iyo jaatuusiintaatiin iyo dowladaha shisheeye oo idinsoo wada karaystay iyo meeshaa ka timaadeenba maxaa yiri? Habarba habartay ka iblisantaa, odaba odagu ka iblaysan yahay kugu sabra da. Waxa weeye dalka Jabuuti aan walaalahana walaal ma nihina, cadow aan adig ka ahayn ma qabno. Aabihiin iyo walaalkaba wasa. Walaalnimo haddaad dad wuxuu siinaysaan, Jabuuti dadkeedii, shacabka Jabuuti baa baaba'ay. Canfar iyo Ciisa isdilaya, labaduna waa laba walaalo ah oo wada dhasay, kuwaasaad kala celinaydeen. Laakiin aniga Dalayta saaka waxba iima min guurinayo. Out Dalayta, out. Bonshua iyo bonshuu meesha lagama yaqaana. Out waryaa Dalayta, dayuus dayuus dhalay. Dalka annagaa iskale, annaga Jabuuti dambe waxba nooma min guurinayso. War maxaa Abiy Axmed lagu diidaya? Laba calool oo na dhibay oo hantidayadii boobaya oo guryahayagii boobaya oo xoolahayagii boobaya oo Xasan oo mooryaan ay u boobayo baa la rabaa. Markaasa waxaa la rabaa sidii xabad kaniini la ilayqsiiyo. Never, never inaanan qaadanayn, never. Wallaahi caawa Jabuuti iyo wiilka Etoobiya joogana, wiilka Etoobiya joogaan ka jecelahay. Jabuuti intay hadimo iyo dhibaato iyo rafaad ay noo geysan karta waa noo geysatay. Habar walba waa dhawaaqaysa, habal adaga Jabuuti walaalkee wey. Walaalnala ma aha Jabuuti. Abiy Axmed baan caawa ka jecelay odaga Jabuuti jooga, kaasaa walaalkay ah. William Ruto aa iiga dhow odaga Jabuuti jooga walaalkay ah oo Soomaalinimo caawa igu qadarinaya. Laakiin tuuganimo aad maalina hantida Jabuuti aad ku geysataan oo bangiyada Jabuuti aad ugu shubataan ma hayno, waana diidnay. Jabuuti waana la xisaabtamayna xaqayaga iyo xoolaha ku maqan. Wallaahi haddaan anigu dhintana, midka Soomaaliga ah ee iga dambeeya baa la xisaabtami doona. Bangiga Jabuuti aan ku lahayn lacagta iyo dhaqaaluhu asagoo saa uga buxu Maxamed Siyaad Barre ka taga. Aawo dhaqaalaha yagii? Aaway? Aawo xoolahan Jabuuti ku lahayn oo dowladda Soomaaliyeed ay ku lahayd Jabuuti? Caawa dad Somaliland buu ugu necbiyaa, qabiil buuna la wadaagaa. Habraha irirka irirka ka sheekaynayo Somaliland iyo Isaaq iyo Samaroonka halkaa degan abtirsiimay wadaagaan, adduunyadana ayagu ugu necbiya. Aawo caase koostam daaraadaysa oon geerida Nebiga ogeyn. Waxaad moodaa habraha dhanu iyo odayaasha meesha orday inay marmar baan waxaan isirahnaa waxa kana meesan ogeyn, waxaan in lagu fahamsan yahay isma oga ayaga dhanu. Xasan Abaarow, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, teendhadii baa la geliya, waana amarkayga. Adoo dhegta inta lagu haya teendhada deg weysa haddaa lagu arki waayaan ku iri, Allah ilaah iyo ayaadkeeda aniga qabrigayga gub. Waxba dadkaa dhin baa la dhiga, doorashaa la dhiga, baarlamaan maba jooga meesha, haykal dowladeed nin yaqaanaa ma jooga. Aadan garam garama halkaa u dhintay iyo odaga ii sheeg Cabdi Xaashiyo lumayaba, 70 80 jir lumaya, waxba nooma minguuriyaan, waxbana nooma yeeriyaan. Qasban annag baa teendhada lagu tegaya. Ruuxii canshuur adiga aan kaa cunowna, xoolahaad aniga isiinaysa gooso.
Meel laga hadlayo iyo meel loo hadlayo, canshuurteennaa la cuna. Canshuurtan kaa cunayna maxay tahay? Yaa canshuur kaa cuna? Xoolaha cirka iyo badda laga keena ma canshuuraha? Adikaaba xaqii ummadda dhan xaqeedii bayba qabaanba nimanka Muqdisho jooga. Haye, Xasan muxuu la joogaa? Dhulkan qaad dalayta, haddana dalayta shalay dadkii cagaf cagafka la gelinaya dalaytaa dhulka la siinaya, laakiin wallaahi waa magac Ilaahay, waa la jajabinaya. Si kasta hadduu ganacsada u gato, uqsuma billaahi alcadiim, waa la baabi'inaya. Inaynan qaadayninin waxay Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay. Waa la gadhay, hebelaa gadhay, hebelaayaa gadatay, waa la gatay. Cid gadan karta male. Anaa wax kule, aniga caawa halkaa fadhiya, ilmayga caawa halkaa jooga, waa mathaalka ugu yar markaan kaa siiya baa wax kuleh. Caawa Soomaali weyn oo daafaha dunida joogta ka sheekee. Xoolo la gadi kara meesha ma yaalaan. Jardiinooyin baad cunteen oo adduunya oo dhan baad cunteen oo guryihii dowladdaad cunteen oo hantidii qarankaad cunteen oo wax walba ummadda Soomaaliyeed ay lahayd Xamar baa lagu jajabsanaya. Markaasaa adiga daalac lagu raacanaya. Canshuurtaanaa la cunaa a lagu leey. Canshuurtaan kaa cuna ay tahay? Xoolihii oo dhan ba adaa lagaaga tegaya. Dowladnimadii caawa Daarood meeluu ka tegay oo Dir meelay ka tagtay oo beesa dhaxo walaaleeda oo ooyeyso 24-ka saac, labaatankoodii wiil iyo adeerkood u ooyay, meel bay u dhaqaaqeen. Raxweyn caawa meel bay u dhaqaaqday. Dowladnimadii adinka bisaa haysataan, nimanka Iraabow, adinka keliya haysataan. Saad annagii daalac noo raacanaysaa? Bal ka sheekeeya adinka caawa haddii inta dowlad alla xisaabiyana kulligiin waa wada adig. Adinka baa barooranaya. Markaasaad waxaad leedihiin doorasho qof iyo codax la galaa, waa la galaa, ma ogtahay, waa la galaa. Sheeke Ismaaciil Naasa Weyne Xasan uu ku sheekeeyey caqli wa sharcan dadka qaadanaya ma dhihin. Ismaaciil Naasa Weyne labadii kursi laba calool, labadii kursi een caalamka kulahay ninka dida soo Ismaaciil laba calool ma ahayn. Ninka Xasan yiri waryaa anaa kaa qabsado, Xasana yiri adeeraa iga qabsada, soo laba calool ma ahayn. Caqli wa sharcan buusan odaga Jabuuti halkaa inta noo dhaafo uusan calooshayada tegin. Ama dalayta keen ama midkaa doontid keen, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Jabuutina waa la xisaabtamaynaa, sida dowladaha shisheeyaan weliba ula xisaabtamaynaa. Hay war aaway, aaway dowladnimadu, aaway, aaway? Odaga Kenya ee kursiga Afrikaanka ku tartamaya baan wallaahi oo bilaahi taageersana. Raila Odinga sooma ahayn? Raila Odingii odaga Jabuuti markay isku soo baxaan, Raila Odingan wallaahi raacaya, isagaan taageeraya, because odayga Jabuuti jooga horkacayga waa diiday. Ma dhuusadiinaad marka aniga igu tooganaysaa? Ya Raila Odinga baan caawa taageeraya iyo oday iyo nin Jabuuti ka yimaada markay saa iskula soo istaagaan, waxaan halkaa oga olo olaynaya oo aan wadaya Raila Odingaan wadaya, because ninkii koobka biyaha aniga ii diida taageeri bayo. Yaa walaalkay ah? Ninka walaalkay waxaa ah afkayga iyo adikayga uu ka nabad galay. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Adeer, xisaab baa lagu wada maqan yahay, xisaab, xisaab baan ku wada maqana. Ninkii canshuurtiisa isiinayow, nin iyo naagow, ninkii canshuur aan ka cunayow, canshuurta caawa gooso, gooso caawa. Naag iyo ninba kii canshuur ummadda Soomaaliyeed siinayo gooso. Dowladnimada markii la dhisay, Cabdullaahi Yuusuf uu ah ninkii Puntland waxaa laga soo qaaday inta bixiyo Soomaali siinayay, isagoon kumi iyo taana haysanin guri.